Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamuud, Nabadoon Lixla ayaan ku magac dheerahay. Anigu waxaan ku dhashay meel u jirto 30 kilomitir magaaladan Beledweyne. Aabbahay wuxuu ahaa askartii Talyaaniga, tii hore iyo tii dambe intaba wuu ahaa. Berihii ay soo dhowaatay calanka in la qaato ayaa mataqaanaa magaaladan Beledweyne annagoo joogno ayaa aabbahay dhankaa iyo baryaa laga keenay, waxaa loo bedelay Xamar. Xamar markii loo bedelay, annagana da'deenna ay gaartay da'dii waxbarashada, 6 jir, 7 jir iyo 8 jir aan ahayn, ayaa waxaa naloo raray Xamar. Markii ugu horreysay aan Xamar tagna, xaafaddii ugu horreysay aan tegnay waxaa ahayd Shibis. Markii dambena waxaan uga guurinay Waa Beri, masaajidkii Ansaloti dushiisa guryaha ayaan degnay. Magaalada Xamar 1960-kii fasalkii ugu horreeyey elementaryga ayaan ka bilaabay, iskuulkii Leegada ama SYS meeshay ahaan jirtay oo iskuulka Carabta ahaa. In badan oo Soomaaliya ayaa halkaas ka najaxday.
Marka Beledweyne goormaa timid? Imise sano jir baad markaa imaanay?
Waa ku wadaa. Waxay ahayd marka 5 sano ayaan elementaryga dhigtay. Sanad kasta marka la xiro iskoolka waxaan soo aadi jirnay Beledweyne si aan ugu qaadano 3da bilood oo iskoolku xiran yahay Beledweyne. Kadibna waan ku noqon jirnay si aan waxbarashadii usii wadanno. Aniga dugsigii dhexe, dugsigii sare, dugsigii dhexe waxaan ku qaatay icdaadigii Boondheere. Haddaba dhulkii waa ku yaalla, laakiin baaqaan hadda cid haysato. Dugsigii sarena waxaan uga baxay iskoolkii Allaahida ayaan uga baxay, qismigii cilmiga ayaan ahaa. Gruubkii oo Xalane mudulka weyn ee hadda ku yaalla dhisay ayaan ka mid ahaa. Markii dambene waxaan galay qoladii ay qaadatay ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, oo waxaan galay kuliyaddii Deegaanley ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Halkaas ayaa maaragtay waxbarashadii leynkeedii aan uga wareegay oo shaqo dowladeeda markii dambe ku wareegay. Halkan waxaan dib ugu soo noqday fasax iyo imaasho laba rabee degaan aan dego. Waxaan dib ugu soo noqday dowladdii dhexe markay burburtay ee meesha ka baxday.
91-dii.
Ayaan halkan imaaday. Xilliyadaas ilaa iyo hadda inaan safar aado oo meelaha dibadaha tago ama Xamar aan tago way jirtay, laakiin inta badan intaan joogay waxaanan ahaa nabadoon ka mida nabadoonnada ka tirsan gobolkan Hiiraan ee ah asal ahaan dadkii ku dhashay, dadkii magaaladan nagula dhashay oo nagula soo barbaaray. Inta badan hadda ma joogaan, 2% ama 3-aa laga helayaa. Aniga khaasatan dadkaan isku fasalka ahayn oon dariska ahayn oon guryaha isla deganayn inta badan Carabay u badnaayeen. Carabtii hadda saacaddan la taagan yahay hal nin oo lodkaygii kama joogo. Ciyaal yarar oo kuwii kuwa la dhashay ama ay sii dhaleen ah oo xabad xabada waa la helaa, laakiin sida u joogi jireen uma joogaan. Xaafaddan hadda Buulaxaabley ee gacantaa naga jirto bidixda ah dhammaan waxaa deganaa iyagay ahaayeen. Iskool oo elementary oo Carbeedna uu ka furnaa halkan buundada Liiliqata agteeda. Marka dadkaas hadda cidi kama joogto. Magaaladana waad aragtaa, hataa dadkii kale oo nala deganaa ama Soomaalida ahaa ama cid walba ahaa wax ka jooga malaha hadda. Magaaladu waa magaalo waxay ahayd kharaami ah, taariikh dheerna way lahayd.
Marka xasuustaada Beledweyne 62 sano ku dhowaad baa sidaad ii sheegtay aad magaalada taariikhdeeda og tahay. Bilowgeedii magaalada siday ahayd nooga sheekay, maxay ahayd Beledweyne?
Anigu markaan caqliyeystay bilowgii guryaha magaaladu kulligood waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen carshaan, waxay ahaayeen ood la malaasay.
Xaafadee dhisneed markaas?
Dhammaan xaafadaha sidaasay ahaayeen. Mar dambe ayaa soo bilaabatay guryaha dhagaxa, walow intii ugu badneed dhagaxa markuu bilaabanayay waxay ahayd xilligii kacaankii revolutionarygii markuu dhashay, oo nin inta loo soo bedelay oo barasaab laga dhigay ayaa wuxuu ku laazimiyey guryaha waddada haystoo dhan in dhagax ay noqdaan, haddayna noqonaynin in lagala wareegi doono oo lagu wareeji karo meel kale. Waxaa dhacday markaas inay habeen iyo maalinba waddada dhinacyadeeda guryaha dhagax laga dhisi jiray. Jidad badanna markaasaa laga bixiyey. Awal jidadkeedu xataa ciriiray ahaayeen, guryaheeduna carshaanay ahaayeen. Markaas ayaa guryihii ugu badnaa ee dhagaxa ah ay ka dhismeen magaalada gudaheeda. Laakiin mustacmaradii dhul kooban ayaa dhagax ahaa, dhul kooban, walow haba u badnaata dhulka hay-adaha dowladda ay leeyihiin sida gobolka oo kale iyo waxaas. Waxay ahaayeen markii horeba iska guryo dhagaxay ahaayeen.
Dugsiyo badan waddanka kama jirin. Elementary ayaa aniga xilligayga ka jiray. Kadib waa markaan ka tegey kadib ayaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare baa la helay, laakiin xilliyadaas kama jirin dugsiyo badan. Haddii laga helayo dugsiyo badan, maba nala ka rareen, meeshaan joogi lahayn oo waaba sii joogi lahaynba. Dhammaan dhallinyarada Carabta oo halkan deganna iskuulka xaggay u aadi jireen, fasaxana intay soo aadi jireen, aabbayaashooda la noolaan jireen. Si kuleejaalaha ayaa xagga wax uga baran jireen. Guryaha intay afar afar iyo shan shan u kireystaan isla degi jireen. Carabtaas aniga aan mataqaanaa ku fasalka ahaa, lodkaygii hadda qurbaha way ka buuxaan, waa laga yaabaa. Waxaa ka mid ahaa, haddaan kuu sheego inaan fasal ahaan jirnay, Axmed Maxamed Muqbil Saciid aan dhihi jiray, Axmed Tuuto, aabbihiis maqaasiin moosu kula ahaan jiray halkan. Waxaa ka mid ahaa reer Xaaji Maxamed Jaaburi oo kale, Xamuumi, iyo waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Jaaburi. Waxaa ka mid ahaa reer Saalax Taxaan oo kale. Waxaa ka mid ahaa reer Saalax Tiiti oo kale. Way badnaayeen Carabtii markaas loodkayga ahayd oo meesha wax nagala baran jirtay. Ilma Ariile qaar badana ayagana sidaasoo kale ahaa, way nala dhigan jireen. Marka ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare waan iskala soo baxnay dadkaas.